Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay qalab lagu xadidayo xawaaraha gaadiidka rakaabka qaada, booyadaha iyo gaadiidka qaadka keena dalka. Madasha shaacinta qalabkan ayaa ka qabsantay mid ka mid ah hoolalka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, fadhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ilaalada ciidamada wadooyinka ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kala duwan. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay munaasabadana waxaa ka mid ahaa hadaladoodiina.
Waxaanu fadhinaa inaan daahfurno qalab casri ah oo wax badan kusoo gudbi doona qarankan iyo ummaddan. Aanu ku bilaabeynaa qalabkan ilaa speed governorka gaadiidka qaada rakaabka ee u kala baxa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu mashruuca ka bilaabeynaa labada magaalo amba labada gobol ee Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Gaadiidkan aanu awoodda saarayno ee qalabkan ku xadidaynaa waa gaadiidka rakaabka qaada, booyadaha biyaha qaada, gaadiidka qaadka qaada, xawaare aan ka badnayn 80. Runtii sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan maanta inaanu ka daafurno gobolka Togdheer oo shirkadihii rakaabka qaadayay maanta ay ugu horeeyaan, oo gaarigii ugu horreeyey oo tijaabaha maanta aanu ku xidhayno. Sanadkii 2018-kii waxaa dhacay 2286 shil ayaa ka dhacay, waxaa ku dhintay 169, kun iyo dhowr boqoloo qofna way ku dhaawacmeen.
Siyaasad kasta oo ka soo fushay wasaaradda gaadiidka, barnaamij kasta waxaanu ku qasbanay inaan fulino, waana barnaamijyo horumar leh oo bulshada wax u taraya.
Mashruucan aynu maanta dahfuranaa waa mashruuc runtii qaranka guud ahaan faa'iido wada leh. Waxaanu aragnay markaanu wax badan derisnay, shilalka wax badan ka darsanay, waxaanu aragnay oo aanu u aragnay xal inuu mashruucan maanta aynu dahfurana uu dawo ka noqdo shilal badan oo naf iyo maalba sababa.
Aad baanu anagu usoo dhaweyna haddaanu shirkadahanay, waayo annagu dhibaatada ugu badan bableeshkii dadkii annagaa sidna, waanaanu soo dhaweyneynaa in gaadiidkii la xadeeyo oo loo sameeyo kilomitir cayiman.
Shirkadaha qaadka waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu qaadanay amarkii ay soo fulisay wasaaradda gaadiidku.
Waxaan marka hore bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Bilxaqiiqa waa mashruucii intii ay Somaliland jirtay mashruucii ugu fiicnaa ee la daafuro.
Barnaamijkeenna saaka halkan aynoogu keentay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta shidadku aad baynu u soo dhaweynaynaa. Runtii waa barnaamij loo baahnaa baynu leenahay.
Mashruucan aan maanta daahfurayno waa mashruuc casriya. Runtii wasaaradda aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa, aad baan ugu faraxsannahay maanta in laga furo gobolka Togdheer. Shacbiga reer Togdheerna waxaan kula dardaarmayaa in ay ka faa'iidaystaan oo ay la shaqeeyaan mashruucaas qiimaha badan oo runtii wax ku oolka ah. Waxaan rajeynayaa oo kale ciidanka waddooyinka in lala shaqeeyo.
Ugu dambeyna waxaa ka hadlay munaasabadan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in wasaaraddu hadda ku howlan tahay sidii loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka ka dhaca dalka.
Maanta waxaanu halkan ku daafureynaa mashruuc qiimo badan leh, baska shacabka sida 80 inaan la dhaafinayn. Markaan ku xirro ma dhaafayo 80-ka. Qaadka waa la sawiro 120% baan nidhi per hour inuu socdo. Booydaha oo dad badan qaba, booyad qaade, booyad iska soconaysaa ma jirto waan qalabkan ku xiran, iyagaanu ka bilaabanaa. Hatii diidana waa laga dhigayaa qofka, waa xirana weeye. Qalabkii bedqabka gawaarida waa la keenaya, isagana lixda gobol waa laga daafuraya. Gaari aan u qalmin inuu socdo oo ummad qaado socon maayo.
Waa Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.